Waa munaasabadda qalinjabinta dufcadda shanaad ee barashada culumta shareecada islaamka ka qaadatay macaayidda Alhuda ee magaalada aad u boqoran ayaa maanta ay ku qalinjabinayaan arday aad u tiro badan oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo muddo sannadaa soo baranayay qaybaha kala duwan ee culumta shareecada islaamka. Haddaba maanta munaasibadan oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin. Sidoo kale madashani waxaa soo buuxdhaafiyey ardayda maanta ka qalin jabisay macaayidda Alhuda, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Waxaana munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha macaayidda Alhuda, Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Sheekh Xuseen, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macaahidda Alhuda ee lagu baranayo lagu soo saarayo ducad aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena islaamka. Waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa:
Macadka Alhuda xilligii la furay taariikh ahaan waxay ahayd bishii labaad 2017-kii. Hadda macadku wuxuu furan yahay muddo 7 sannadood ah. Dufcadii iyo kooxdii shanaad baynu saaka u joognaa xafladoodii iyo farxaddoodii inaynu la wadaagno. Macadku waa macad ballaadhan. Macadku waa macad ballaadhan oo runtii magaalada Hargeysa wuxuu ku leeyahay faracyo. Waxaa kale oo uu faracyo ku leeyahay gobollada dalka sida Awdal, Daadmadheedh iyo Saraar. Waa macad lagu barto culumtii shareecada, dad ahludiin ah oo culamo ahna ay ka soo baxaan, rag iyo dumarba. Inuu sii jiro oo sii ballaadho oo laga faa'iidaysto ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa oo aynu ugu ducaynaynaa. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, qof walba magaciisa iyo teetalkiisa uu kaga soo qaybgalay baan ku salaamayaa, ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Tibtum wa taaba mamshaakum, tabawa'tum min aljannati manzilan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay macaahidda Alhuda ee munaasabadani maanta loogu qabtay goobtan aadka u quruxda badan ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
التي لا بد من الوقوف معها بكثير من الوعي والحكمة. وقد ميز الله مشاعر النجاح بالكثير من الفرح والمرور من الاختبارات التي لا يمكن لفرحة أخرى أن توازيها أو تجاري المتعة التي خصها الله بها. فقد غنت القلوب لتلك المناسبة وتراقصت المشاعر من نفحاتها، وها نحن اليوم لتلك المناسبة فرحين بها، نحتفل بطلاب الخريجين الذين استطاعوا هزيمة التعب لتتطاير تلك الصعوبات مع لذة النجاح، وتبدأ معها مرحلة جديدة من التحديات للوصول للأحلام الكبيرة التي تليق بأصحابها الشجعان. فكل عام ونحن بألف خير، وكل عام ونحن بألف تقدم بإذن الله سبحانه وتعالى. فمبارك علينا وعليكم هذا التخرج، وإلى المزيد من النجاح والتميز، ومبارك لنا ولكم هذا التخرج.
Barayaasha qiimaha badan iyo waalidiinta xurmada iyo qadarinta leh. Soo durka.
Kaa maaragtay afka ku dhowe, kaa afka ku dhowe, kaasuna afka ku yara dhowe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Dhammaan barayaasha qiimaha badan iyo waalidiinta xurmada iyo qadarinta leh, ardayda sharafta iyo karaamada leh, martida sharafta iyo maamuuska iyo manaasibta leh, goobtan barakada iyo wanaaga badanba, waxaan idinku salaamayaa salaan ka sarreysa daruuraha, ka udgoon cadarka, ka macaan malabka. Haddii samada loo qaadi lahaa iftiin iyo nuur u bedeli lahayd, sababtoo ah waxa ay ka timid qalbi aan diidmada aqoon, garaad aan gabashada aqoon, caqli xalan, xornimo iyo kalgacal lagu soo barbaariyey, yool iyo yididiilo kale nolosha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celinayaa guud ahaan barayaasha machadka diiniga ah ee Alhuda, maamulka iyo macallimiintaba. Wax ka weyn ma jiro, wax ka weyn oo qof la siiyo in la koriyo maskaxdiisa, garaadkiisa iyo indhihiisa gaarka, indhihiisa garasho. Ma jiro wax ka sarreeya oo qof la siiyo naxariis iyo kalgacal, mana jiro wax ka macaan oo qof la dhadhansiiyo dadnimo iyo ixtiraam. Sidaa darteed waxaanu makhraati ka nahay muddada dhigashada waxbarasho in ay ahaayeen kuwo xil weyn iska saara ilaalinta iyo agaasiminta ardayda si aanay hakad u gelin ama dhib loogala kulmin habsocodka waxbarashada. Waxa aanu makhraati ka nahay meel kasta oo aanu gaadhno iyo gool kasta oo aanu dhalinaba in aad idinku tihiin meel kasta oo aanu gaadhno iyo gool kasta oo aanu dhalinaba inaad idinku hormaad u tihiin. Raxmaanku ha idin sharfo, Allana garabkiina ha galo. Sida oo kale waxaan mahadcelin weyn u jeedinayaa waalidkeen oo haddii aan maanta isdhaahdo carabka abaalkooda ku koob, aanan maanta oo dhan in yar oo ka mida aanan dhammaystiri karahayn. Haddii aan isdhaahdo qalin u qaadna meel buuxisa aanan helahayn. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo waalidkeen.
Waalidkeen oo garabkeenna taagnaa hayaankeenna dheeraa ee waxbarashada si kastoo aynugu. Waxaa kale oo aan la hilmaami karin kaalinta weyn ee muhiimka ah ay ka qaateen ay ku lahaayeen agaasimiinta waxbarashada hay-adda Al-Huda, gacan ku haynta isku dabaridka nidaamka waxbarasho ee machadka. Dhammaantiin mahadnaq weyn ayaan idiin soo jeedinaynaa. Dhammaantiin mahad kal iyo laab ah baanu idiin soo jeedinaynaa. Kor ahaada tan iyo teerba. Intaa kadib waxa aan dareemayaa inaanu guulo nololeed iyo hadaf weyn inaan guulo nololeed iyo hadaf weyn xaqiijinay. Waxaan dareemaynaa farxad iyo kalgacal sare. Waxa aanu dareemaynaa maamuus iyo sameetin dhammaad u ah hayaanka dheer ee waxbarasho. Waxa aanu dareemaynaa inaanu waajib diini ah gudanay, maadaama oo aanu baranay wax labato waxa ugu qiimaha badan oo diin ah, diin oo aasaaska waxbarasho toolmoon oo naadir ku ah dhulkeena hooyo. Hadda waxa aan doonayaa in aan idiin soo jeediyo kelmad kooban oo ku saabsan horumarinta nafta iyo maxay ahayd toolay nolosha guud ahaanba. Marka aan leeyahay kelmad kooban baa idiin soo jeedinayaa, ma aha idinkoo keliya ta naftayda ayaan ka bilaabaya. Dhammaanteenna inaan ka wada faa'iidaysano ayaan rajeynayaa. Marka hore ogow noloshu inay tahay halgan, inay tahay halgan. Iska joojiyaaba geesinimo.
الله على ما علم من البيان وألهم من التبيان، وله الشكر على العطاء والإحسان، خالق الإنسان والأكوان، فكم أجاد وأعان وأعطى الأمان، والصلاة والسلام السرمدان على نبينا محمد ما كان الليل والنهار يختلفان، فإن الحياة دقائق وثوان، وفيها الأفراح والأحزان، فأتممنا فترة ماتعة من الأزمان، كنا في تعلم وكفاح وامتحان. وأشكر أصالة عن نفسي ونيابة عن الخريجين والخريجات الشجعان مولانا الذي أوصلنا هذا المكان، وكان الحفل بفضله ولان. ونشكر والدينا الذين كانوا لنا الأحضان في هذه المسيرة الطويلة والأعوان. ونشكر لكل من المديرين والمدرسين الفرسان على ما قاموا من توجيه وتدريس وإتقان. وأخيرا أحفز الخريجين والخريجات الإخوان على مواظبة العلم وإكمال البنيان والاستفادة من العلماء الأركان الذين ينشرون العلم في البلدان، واعلموا أن العلم بين النشر والكتمان. والختام بشعر حسان فيه الشكر عن الإحسان. فنحن اليوم في حفل عظيم تجمعنا بخير فارحين أمام الطالبين وطالبات لسعيهم ثمار الفائزين. نهنئكم على بذل الجهود وتحقيق المآرب صامدين، ونرجو أن تكونوا راسخين وأن تحظوا دعاة العالمين، ونرجو أن يكون لكم سمو ومجد في الدهور القادمين.
ونوصيكم بنشر العلم دوما وتقوى الله نهج الصالحين. ونشكر ربنا ذا السابقات به نعلو وكنا ناجحين. ولا نبغي سوى الله الكريم ونثنيه لوحده حامدين. ونشكر والدينا المشفقين لقد تعبوا لأجل الناشئين. لقد وهبوا حياتهم إلينا هم حضن وحصن باسلين. ومعهدنا الهدى نهل رشيق تخرج منه خير النافعين. ومعهدنا الهدى كالغيث نفعا وبستان يمتع ناظرين. لمعهدنا الهدى هدف وسعي هو الإحياء جيل الناشطين. لمعهدنا الهدى هدف وسعي هو الإظهار نهج السالفين. ومعهدنا الهدى نهل رشيق تخرج منه خير النافعين. ومعهدنا الهدى كالغيث نفعا وبستان يمتع ناظرين. لمعهدنا الهدى هدف وسعي هو الإحياء جيل الناشطين. لمعهدنا الهدى هدف وسعي هو الإظهار نهج السالكين. وإخراج المشايخ والدعاة وفتيان تراهم ناسكين. وندعو للمديرين الكرام وكل مدرس من داعمين. ختام بالصلاة على النبي وتسليم خير شاكرين. ختام بالصلاة على النبي تسليم لخير.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa guddoomiyaha fulinta ee hay-adda Alhuda Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, Xildhibaan Axmed Dayb, guddoomiyaha jaamacadda Alhuda iyo weliba marti aad u qiimo badan oo halkan aan ku soo koobi karin ayaa kelmada aad u qiimo badan ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda shanaad ee maanta baratay diinteena Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan ardayda u dardaarmayaa wakhti aad iyo aad u adag baynu ku jirra ardayey inaynu diinteenna ku dhegno qabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka mu'miniintow, lafihiinna ka badbaadiya naar. Naartaasoo markaa waxa weeye cadaabkeedu daran yahay. Shaqaalaha ka shaqaynaya waa malaa'ig. Cadaabka ay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ciddii mutaysatay. Walaalayaal, waxa weeye xafladahan ardayda iyo maamulka markaynu ka qaybgelayno waxaa la doonayaa si habsamiya inaynu u soconno, cabsida Ilahay inaynu ka tegin, habluhu inay xijaabkoodii ku adkaadaan. Maalmaha aroosyada iyo xafladaha la dhiganayo waxaad arkaysaa iyadoo xijaabkeennu aad iyo aad u khafiifay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dardaaran culus oo aad u daran buu sheegay. Wuxuu sheegay laba qolo ahlunaarka ka mid ah inaan indhihiisu qaban. Waxaa ka mid ah nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, waa dumar maryo xidhan oo haddana qaawan.
Nimco kastoo aynu haysanno waxaa inoogu nimceeyey Allaha muncimka ah. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka aynu haysanno ee Ilaahayna siiyey haddaynu nana tiriya tirin kari mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay dadkaasi ay suuraddu ka warramaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyey amni, cabsina Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aamin yeelay. Innaguna nimcooyinkii baynu haysannaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni buuna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amnigaa uuna siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo siyaadiyo. Xafladdan waa xafladdii dafcaddii shanaad ay ku qalin bedelanaysay macadka Alhuda qaybta ra'iisiga ah ee caasimadda Hargeysa. Waxaan magaaladii Boorama Aan uga soo boqoolay inaan ardaydaasi qalinjabinaysa inaan farxaddaasi la qaato. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waanan bogaadinayaa ardaydaasi. Waxaan bogaadinayaa maamulka macadka, anigoo maamulihii hore la soo shaqeeyey walaalkay Sheekh Doctor Fatxi, maamule Sheekh Yuusufna waxaan insha Allah ku dadaali doonaa inaan isagana la shaqeeyo.
Qofkaa khayr lala doonin waxa laga fahmayaa fahamka diintunbaa laga xidhaa, laynagama xidhe. Marka maadaama aad shareecadii aad barateen, horta ogaada inaad wax qaaliya barateen, ku faana, aqoontaana sii wada. Mushkiladda maanta ayna haysato waxa weeyaan ee da'yarta in badan heshay, aqoon-yahan baa loo yaqaanaa ninka waxoogaa ereyo Ingiriisiya ku hadla, laakiin aqoon-yahanka rasmigii waxa weeyaan waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa bartay. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa bartay aqoon ka dhimani ma jirto. Ingiriisku waa luuqaduun, luuqadu aqoon maaha. Luuqa la bartana waxa ugu khayr badan luuqada Carabiga, waana inaynu baranaana waa waajib diiniya, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka iyo sunnada oo asliinka diinteenna ah waxay ku soo degeen luqa alcarabiya. Kitaabka iyo sunnada inaynu fahnaana waa waajib. Luuqa la'aanteedna markaasi fahmi mayno, inaynu luqadii Carabiga baranno mooyaane fahmi mayno. Idan maadaama fahamkii kitaabka iyo sunnadu ay ku xidhan yihiin oo waajiba, iyaguna waajib bay noqonayaan, min baab maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Marka luqada Carabiga aynu ku dadaalno. Mu'asasadana waxaan ku sii dardaarayaa iyagoo aada ugu howlan hawshaas, luqada Carabiga isticmaalkeedii iyo ku hadalkeedii dhibaato badan baa da'yarteenna ka haysata. Insha Allahu in loo furo oo macad ka qayb luqada ah oo dadka lagu diyaariyo, ay khutabaa ka soo baxaan, mufawahiin ka soo baxaan, wiilal iyo gabdho luqada Carabiga ugu hadlaya si fasaxi ay ka soo baxaan insha Allahu. Nidaamkana in la diyaariyo.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo dhammaystiro qaybaha waxbarashada ee heerka jaamacadeed inoo hadhayna inuu inoo sii dhammaystiro. Maanta dee waxaynu isugu nimi inaynu ardaydaas baarikno, ku faraxno waxbarashadooda iyo heerkay soo gaadheen, horu socodkooda wixii talo iyo tashjiica aynu ku bixinno. Waxaan leeyahay uun ardaydayda hore u socda, kaalin wanaagsan baa soo gaadheen oo cilmiga miftaaxiisii baa hesheen iminka. Markii hore miftaaxii cilmigaa daydayayseen oo baadhbaadhayseen, hadda gacanta ku haysaan, maadaama afkii aa wax ku baranayseen iyo buuggii iyo kitaabkii aa wax ka baranayseen wax badan idinka baxsan yahay. Horena u sii socda oo heerarka jaamacadeed ee idin hadhay hore ugu sii durka ayaan leeyahay. Cilmiga inay ku camal falaan waa kula talinayaa, inay dadaal iyo juhdi ay ku bixiyaan cilmiga ka badan kii hore waa kula talinayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waxa weeye iyagana waalidiinta oo aan ka mid ahay xilka ka saaran inay halkan soo gaadhsiiyaan. Waa mid ay garteen, waa mid ay maanta ku faraxsan yihiin, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay wax dhigteen oo dadkoodii oo inamyahablaba ay diintii Ilaahay bareen. Insha Allahu tacaalana waxay noqon doonaan kuwa shafaacada inoo qaada maalinta qiyaame ee darajooyin aynu ku gaadhno. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, wanaag baa dhaliseen, tacabkiinniina waa idin xasilay. Kuwa kuwan ka dambeeyana sidan oo kale inaynu ugu dadaalno ayaa laynaga rabaa, kuwana aynu gacanta sii hayno ilaa iyo heerkooda jaamacadeed ay gaadhayaan iyo ilaa iyo ay iyaga laftigoodu ay dee macallimiin iyo barayaal noqonayaan, inaynu gacanta sii hayno aynu ku sii faraxno ayaan doonaynaa. Wax lagu farxo oo maanta ka weyn ma jiro in awlaadaadii ay kitaabkii Ilaahay baratay, diintii ay baratay.
Kaalintii annagu aanu gabnay ee aanu ka seexannay inaad idinku qaadaan, isla markaana aad ogaataan quruxda aad ku fadhidaan halkani inay cadow leedahay, shayaadiin alinsi waljin.
Ibni aadan iyo jinba kuma farxayaan in machad diiniya iyo luqad carabiya iyo qur'aan isku daba dhaca iyo haybadda halkaa ka muuqata inay saa ku socoto. Cadow bay leedahay. Cadowga ay leedahayna waxaa ceeb iyo farxumo ah inuu maanta noqdo cadow shaar diineed huwan oo isugu jira kuwa afka kula dagaalamaya iyo kuwa maanta qori u soo qaatay, labadaba intaba way leeyihiin. Haddii aanan kelmaddaa sheegin, waxaan is leeyahay ubadkaagii iyo carruurtaadii iyo hablahaagii iyo nimadaadii naasix umaad noqonin, runtana umaad sheegin, umanaad sii digin baan is leeyahay. Marka anigoo xilkaa iska ridaya, waxaan Ilaahay idinka baryayaa jawigaa quruxda badan inuu kuwa idinka dambeeyana uu siiyo. Waxaa maanta aad iiga muuqatay kalgacaylka aad u haysaan macallimiintiina, shacbiyadda Sheekh Fatxi iyo Sheekh Yuusuf iyo macallimiintoo dhan. Waxay gelinaysaa dareen gaar ah oo luqaddii carabiga ah oo agoonku ahaan jirtay waddankeenna inay soo noolaanayso. In la helo xildhibaan idin wacdiyaya oo isagiiba xadiisadii inoo sheegaya, 40 sano ka hor riyay ahayd, wax jira may ahayn. Maamulayaasha iskuulladu shaqo kale may lahayn, inanta xijaama bay Masar ka qaadi jireen, inanka surwaalka gaabsadan waa la celin jiray, diintaa lala dagaalami jiray. Laakiin mala 40 sannadood ninka wax badan bay ila tahay, aniga shalan bay ila tahay. Way ka dhacday iskuulka Maxamed Axmed Cali hablo dhan oo la soo saaray oo la yidhi iyagoo timahoodii qaawayin bannaanka u baxa, weliba xijaab may xidhnayn. Xijaabka berigaa wuxuu ahaa shaar gacmo dheere ah oo iyar la dheereeyey iyo surwaal iyo markhabad madow oo tan maaragtay aynu dhahno inagu masarka yar dhahno, intaas xijaabku ahaa. Haddana waxaa laga yaabaa inaanu dhaliilayno hablo xijaab fula xidhan, inaan weli leenahay waa khafiif, waa dhejis, meelu muujinaya. Bal nimcadan haysana balaaga Ilaah baan ku dhaashay. Bal 40 sannadood cimri aad u yara tallaabada la soo qaaday eega. Waxaan aad u hambalyeynayaa macallinkii magaca macallimiinta ku hadlay, dareenka diiniga uu muujiyey xoogga badan, habluhu si gaara ula hadlay. Anigu laakiin waxaan la hadlayaa waalidiinta. Qurbaha intaan soo maray oo dhan meel walba hooyooyinka ayaa ka badan aabbayaasha. Berigii hore waxaa la odhan jiray qurbaha rag waxay u yar yihiin amba shaqay ku maqan yihiin amba faamiliyadii baa burburay. Waxaa la yaabanay maxay waddanka gudihiisana aabbayaashu u yar yihiin. Haddii taa lagu cudurdaarto la yidhi aabbayaashiibaa reerihii baa kala maqan oo ma wada noola, maxay iminkana aabbayaashu laba iyo saddex u yihiin, hooyooyinkuna ay hablaha uga badan yihiin? Arrintaa waxaan doonayaa inuu maxadku ku sameeyo diraasad jaamacadaha lagu baadho oo la ogaado ma aabbihii Soomaaliyeed baa garabkii ardada ka maqan, ma isagaa kaalintiisii gabay, ma isagaan ogeyn ahmiyadda ay leedahay haddaanu subax walba kalihinayno quraac u samaynayn, bal maalintay faraxsan yihiin inuu ka badnaado maalintaasoo keliya inuu aabbuhu muuqdo. Anigu waxaan leeyahay aabbuhu Ilaahay ka cabsado.
Iyadoo hay-addu ay dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah iyo arrimaha bulshada ay ka howlgasho, haddana waxaa xoog ay saartay arrimaha waxbarashada, taasoo mar walba la eegaya baahida waxbarasho ee ay bulshadu u baahan tahay, iyadoo dugsiyada faraha badan ee hay-adda Alhuda ay gacanta ku haysaa ay ka soo bilaabmeen dugsiyo hoose, u soo gudbeen qaar dhexe, ay gaadheen dugsiyo secondary ah, sidoo kale ay dhinac socdeen dugsiyada waxbarashada gaarka u ah, macaahidda lagu baranayo shareecada. Intaasoo dhan iyadoo jirto, haddana waxaa markaa muuqday inay waxbarashadu weli ay u baahan tahay in hore loo sii socdo. Waxaanay markaa ay dhistay hay-addu, ay aasaastay jaamacadda weyn ee Jaamicat Alhuda, oo hadda markaasi sanadkan bilowday shaqadeeda, kuliyado kala duwan oo ay ka mid tahay kuliyada shareecaduna ay markaasi ay ka socdaan oo ay ka hirgaleen. Guushaa weyn markay hay-adda u soo hoyatay, haddana waxaanu dareennay inay dhinacyo kale jiraan oo baahi weyn ay ka jirto, oo ay ka mid tahay xaggii farsamada in loo baahan yahay, waddankuna horumarkiisu ay qeyb weyn ka qaadanayso farsamada gacantu. Marka hay-addu waxay sanadkan bilowday dhismihiisa machad weyn oo machad sare ah oo lagu baran doono farsamada gacanta, oo hadda dhismihiisu uu socdo. Sidoo kalena waxa ay hay-addu eegtay dadkii baahiyaha gaarkaa qabay, waxaana dhistay laba dugsiyo waaweyn oo iminka gebagabo dhismahoodu yahay. Labadaa dugsiyo midna loogu talagalay dadka aragga naafada ka ah, midna dadka dhagaha naafada ka ah, indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha, oo iyaguna mid waliba uu ka kooban yahay ilaa heer secondary 12 fasal iyo maraafiqdiisa mid waliba uu yahay. Insha Allah dhowaana wasaaraddu waxbarashada ee xadhigga ay ka jari doonto.
Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa. Maanta dhinacyadii waxbarashada, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay, hadday farsamo tahay, intaba hay-addu waa ay ka howlgashay. Haddaan u soo noqdo xafladdeennan, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan ee maanta ka takharujtay maxadka Alhuda, insha Allah u gudbi doontana jaamacadda. Jaamacaddana guddoomiye ku-xigeenkii baa inala joogo, insha Allah ka warbixin doona. Aad iyo aad baan ardayda u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Masiirada waxbarashada eed soo wadeen in Ilaahay subxaana wa tacaala inta idiin hadhayna uu idiin fudaydiyo. Kolley waxaan hadalka ku soo ururin lahaa oo aanan ilaawahayn inaan u mahadnaqno una ducayno sheekheenna faadilka Sheekh Cabdallah Abiib Xuseen, oo runtii fikirkii iyo niyaddii wanaagsanayduu la yimid maanta ay halkaa marayso. Waxaasoo tacabana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno inuu isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba uu ku barakeeyo, Ilaahayna aanu ka dayicina, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta dhammaysatay Machadul Hudaa, rag iyo dumarba, waanaan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Waxaa kalaan hambalyaynayaa waalidkood, maamulkooda iyo macallimiintooda. Hay'atulhuda oo iyaduna kaalin mugle oo muuqata ugu jirta dalkeenna, hadday noqoto xagga aqoonta noocyadeeda kala duwan iyo hadday ahaato caawinta, kaalmaynta iyo taakulaynta dadkeenna, iyadana waan hambalyaynaya, waanaan u ducaynayaa si guud, gaar ahaana Sheekh Cabdalla Abiib oo Ilaahay sabab uga dhigay asaaskeeda. Jazaa Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. Ardayda maanta maxadka dhammaysatay waxaan kula talinayaa cilmiga barashadiisa inay sii wadaan, waayo cilmigu waa bad, waa la bilaabaa, meel ku dhammaadana ma leh. Qofkaas siduu cilmiga u baranayo isagu dhammaada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaa rabbi u cilmigii kordhi. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi iyo aqoon leh, mid ka cilmi badan oo ay tahay cilmiga inuu ka barto ayaa jira. Marka cilmiga barashadiisa joojinina, hadday tahay daraasada nidaamiga ah oo jaamacadda ah iyo hadday tahay daraasaadka xalaqaadka masaajidada ka socda oo aada u barako badan oo aada iyo aadna u qiimo badan, oo ay ka soo baxaanna ardayda culimada noqda ee aqoonta heer sare ka gaadha, dadkana ku anfaca inta badan. Arrinta labaad waxay tahay cilmiga barakadiisa iyo midhihiisu waa laba arrimood. Arrinka koowaad waa alcamalu bihi, waa qofku cilmiga inuu ku camal falo. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim oo Ilaahay inoo sheegay inuu jeclaa, raalli ka noqday, nebigu uu tilmaamay khayru nnaas inay ahaayeen, waxay darajadaa ku gaadheen cilmiga iyo camalka may kala reebi jirin. Waa ka sheegay Abu Cabdiraxmaan Asulami saxaabadii qur'aanka uu ka bartay oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay ka mid ahaayeen inay u sheegeen 10 aayadood oo qur'aana inaanay dhaafi jirin ilaa qiraa'adoodi iyo xifdigoodi iyo macnahoodi iyo ku camalfalkooda ay israaciyaan. Taas ayuunbaa sharaf lagu gaadhaya. Cilmiga haddaan lagu camalfalin, caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan, midhihiisii dhabta ahaa iyo barakadiisii way maqantay. Arrinka labaad ee midhaha iyo barakada cilmiga ah waa cilmiga dadka inaad ku anfacdo, kuwa aan garanahayn inaad barto, khayrka inaad faafiso, dacwadda aad ka qayb qaadato. Maanta dadka shareecada iyo diinta barta aad bay u badan yihin, meel ay ku dhigtaanba. Hadday xil isa saari lahaayeen oo qof waliba raad fiican inuu ka tago uu go'aan ka dhigan lahaa, kuna dadaali lahaa isagoo Ilaahay u tala saaranaya, raad badan oo fiican baynu arki lahay. Maanta tirada maxadka ka qalin jabisay Habliyo inamaba qof kastoo ka midii hadduu xil isa saaro, udhahdo anuu hal qof baan wax barayaa, labaan barayaa, saddex baan barayaa, dacwadda iyo khayrka inaan gaadhsiiyoon ku raadeeyo tiradada ayaa go'aanii ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu kaalmeeyo, waanaan u tala saaranayaa, raad fiican baynu arki lahayn. Laakiin maanta taynoo muuqata waxay tahay inta badan ardaydii waxbay baranayaan, way qalin jabinayaan, waa lagu dadaalayaa, haddana weli xilku wuxuu saaray un culimadii iyo mucallimiintii.
Waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka maxadkana iyagana sidoo kale waan u hambalyeynayaayo, waajibkii saarnaa way guteen. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo dadaalka sii xoojiyaan. Waxaa aada loo wada xusay in duulaan guud uu jiro, lagu soo duulay diinteennii islaamka ahayd iyo dhaqankii wanaagsanaaba, oo lagu soo duulay mid hubaysan iyo mid afeedba. Waxaynu ka warqabnaa waxyaabaha ugu badan aynu isticmaalno, sidii culimmadii iyo madaxdii iga horraysaba ay Xuseen, in aynu dareensannahay in dhaqankeennii suubanaa duulaan lagu wado, oo duulaanku lagu wadana uu yahay uu kana dhan socdo waxyaabahan faraha weynan isticmaalno ee ugu horreeyo social media. Marka ardayda waxaan ku dardaarayaa aqoonta diimeed iyo dhaqanka suubanaa qaadateen inuu noqdo mid aad ugu adeegtaan naftiinna, ku difaacdaan dhaqanka wanaagsan iyo diinta islaamka, inaad intaaba ay ku gudutaan. Waxaan kollay u daadegi doonaa iyadoo laga hadlay oo waxa weeye asaatidadii iyo macallimiintii iyo madaxdii hay'adda iyo waxa weeye martisharaftiiba ay jaamacadda Alhuda ka hadleen. Jaamacadda Alhuda sanadkii u horreeyey ee hadda shaqaynaysaa sanadka 2023 ayaa la furay. Waxay furtay oo hadda shaqeeya shan kuliyadood oo kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga oo ah kuliyadda ugu mudan, kuliyadda ICT-ga, kuliyadda businesska, kuliyadda health scienceska oo haddaanu hayno galaasyo lab ah iyo galaasyo nursing ah. Insha Allah aanu rajeynaya inaan qaar kale ku darno. Labada lot aanu hayno, lodkii hore ee semesterka labaad ku jira iyo lodkan koowaad ee imaka bilaabay, ardayda ugu badan iyo maxadkay nagala joogaan. Maxadada kale magaalada Hargeysa ee dhammaan waddanka o dhanna arday badan baa nagala joogtaa. Ardayda maanta fadhida jaamacad ahaan waxaanu ugu dhawaaqaynaa, ugu ballan qaadaynaa scholarship ah 10 arday, 10-ka arday ugu sarreeya.
Intaa kadib waxaan uga gudbayaa nin Soomaaliyeed baa laga hayay abaal bara, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Maanta waa maalintii koowaad ee la abaal mariyo. Doorkan waxaan abaal marin jirnay ardayga koowaad iyo ardayga labaad iyo ardayga saddexaad, laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa waalidiinta laga dulqaaday culays aad iyo aad u weyn, kaasi oo ah geediga waxbarasho jaamacadeed uu qarash badan yahay, waanu hawl badan yahay. Ardayga keliyaata ayaa laga yaabaa waalidku inuu ku qarash gareeyo geedigiisa waxbarasho lacag ku dhow 4,000 ilaa $5,000. Innagana maanta waxaa laynagu maamuusay 10kii arday ee ugu sarreeyey in loo xidho taajka biladda oo ah inay deeq waxbarasho oo dhammaystirana 4ta sane ay waxbaranayaan ay hay'adda Alhudi ay siiso. Haddii lays idhaahdo ardaydii hay'adda Alhudi ee jaamacadda Alhudi 10kii ugu sarreeyey qaadatay, talo kuwii kalena maxay uga reebtay? Kuwii kale iyaga laftooda may qadin. Ardayda halkaa fadhida oo dhan waxay siisay, miyaa sheegaa mise waan u qariyaa? Waxay siisay kala badh inay ka daysay qarashkii jaamacadda.
Waxaan kaloo u kacay inaan hambaliyeeyo ardayda maanta bartay wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee ah shareecada islaamiya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Alhuda oo halkan kaga dhawaaqay scholarship ardayda maanta qalinjabinaysa in 10-ka arday u sarreeya oo la siiyey scholarship full ah. Waxaan hambaliyeynayaa waalidkii ku soo tabcay ardayda quruxda badan ee horteenna fadhida cilmiga iyo juhdiga la geliyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii dadaalka gelisay muddada. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay maanta cilmiga ay barteen bulshadooda ugu adeegaan, siduu Sheekh Cabdilaahi inoo sheegayna Qof kasta uu xil iska saaro inuu hadduu qofku is idhaahdo maanta qof waxbar, uu qofkaasina bulshada qof wax sii baro, intaasoo qolo qofba laga yaabaa inuu cilmiga gaadho. Marka hase odhanina cilmigii laydin baray mutacalimiintii baa joogtee, idinku laftiina waxaa laydii barayaa inaad bulshada aad ku dhex nooshihiin gaadhsiisaan cilmigii aad barateen. Cilmiga aad barateenna waa cilmi aad naafac iyo manfacba u leh adduunka iyo aakhiraba. Marka waxaa idinka codsanayaa ardayda qalinjabinaysa ee qalinjabisay inay cilmiga inta kale ee bulshada gaadhsiiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waqti badan baa goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadal badan maa kicin, shaqooyin badan baa noo yeela xafiisyadii. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Alhuda Cabdilkariim, guddoomiyaha xafiiska waxbarashada hay'adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii tegey iyo cid kastoo maanta marti noo ahayd. Waanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee hay'adda Alhuda. Waxaa kaloon u ducaynaya u mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo intan halkan ka soo baxdayba ay yihiin dad uu toos wax ugu dhigay ama dad tacabkiisii ciddii uu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaynu weydiinaynaa maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay inuu kala kulmo wuxuu ku farxo isaga iyo inta uu jecel yahay.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardaydii maanta ka qalin jabiyey qaybaha kala duwan ee culumta shareecada islaamka ee macaahidda Alhuda. Dhammaan 90kan arday ayaa la siiyey deeqo waxbarasho oo isugu jira kuwa bilaash iyo weliba kuwa ay qayb ay bixinayaan jaamacadda Alhuda oo kaalin laxaadla ka qaadatay, islamarkaana ardaydan ugu baaqday ayaa sheegtay inay siinayso 10ka arday ee ugu sarreeya dufcaddan maanta ka qalin jabisay waxbarasho bilaasha, halka ku dhowaad 80ka arday ee kale iyagana ay u ballanqaadeen inay bixinayaan qayb ka mida, islamarkaana qayb kale ay ka cafinayso jaamacadda Alhuda. Hiibsaryaan, warbaahinta nolosha islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.